Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo howlgal cajiib ah ka fuliyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amar ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay ciidamada NISA ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo gudaheeda. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaad kala socotaa dagaalka khasaaraha geystay ee saraakiisha ama askarta NISA ka tirsan lagu dilay ee ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Marka horese, ciidamada NISA ee maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa ka howlgala ayaa fuliyey amar ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi oo ahaa in la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana ciidankaas ay xalay baaritaano kula dhaqaaqeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhaba. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isku fidiyey xaafado dhowra sida Isha iyo sidoo kale Bardaale, Horseed, Holwadaag, halkaas oo marka ay ka sameeyeen howlgal ammaanka ay ku baarayeen. Sidoo kale ciidanka NISA ee Koonfur Galbeed ku sugan ayaa gacanta ku soo dhigay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo ah tuhmanayaal, waxaana ku socda baaritaano dheeraada, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Baydhaba. Saraakiisha ammaanku waxay sidoo kale sheegeen in iyagoo ka duulaya fariinta uga timid madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si looga hortago falalka ammaan darida ay ka dhici kara magaaladaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo abaabulka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaanba dalka, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in laga adkaado Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo tegay Baraawe uu markaasi ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo markaasi ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ka qayb qaataan. Waxaa haatan inta badan gobollada ka curtay kacdoon ka dhana Al-Shabaab, kaas oo xooggiisu ka socdo gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaas ay tahayna, ciidamada NISA ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen magaalooyinka nabdoon ee markaas kacdoonka uusan ka jirin, oo ay ka mid tahay caasimadaha maamul goboleeda sida tan caasimadda Koonfur Galbeed oo hadda markaas howlgallo baaxadle ay ka bilaabeen ciidamada Koonfur Galbeed. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa soo warinaya in ujeedka amarka Lafta Gareen ka soo baxay iyo howlgalka ka bilowday magaalada Baydhabo uu yahay in la helay xogo tilmaamaya falal ammaan darri iyo qaraxyo waaweyn oo ay markaasi qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo waxaa horey uga dhacay weeraro khasaare xoogan geystay, kuwaas oo qaarkood xitaa lagu dilay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Gudaha suuqa Bakaarahana warar dheeraada ayaa laga helayaa weerar rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay bambo ku tuureen askar ka tirsan ciidanka dharcadda ee NISA oo iyagu hal goob markaasi ku wada sugnaa, waxaana la sheegay in intaasi kadib ay ragga Shabaabkahi ay ka soo degay mooto bajaaj, kuwaas oo watay qoriga loo yaqaana AK-47, ay rasaas ooda uga qaadeen askarta. Wararku waxay sheegayaan in markaas hal askari oo NISA ka tirsan lagu dilay weerarkaasi, halka saddex kalena lagu dhaawacay, kuwaas oo loola cararay goobaha caafimaadka ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa hoos tegaya taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Shakiib, iyadoo gudaha suuqa Bakaarahana uu haatan ka soconayo howlgal culus ay wadaan ciidamada ammaanka, iyagoo markaasi baadigoob ugu jira ragga hubeysan ee markaasi weerarka ka geystay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.